Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii aanu Ilaahay u tasbiixsan lahayn, ilan tasbiix baa badbaadisay, haddaanu tasbiixdaa la iman lahayn, lalabitha fii batnihi ilaa yowma yubcau, ilaa yowma alqiyaama halkaasuu ku jiri la halkaa. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Kelmaddaasi markaa yidhi, kelmaddaa markaa qabsada: subxaanak, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alaalimiin. Bal ilmo yar ka soo qaad adugu. Waxay dhahaan mufasiriintu sida dhasha oo kale, sida shimbirteer markay dhalato aanay baalla u lahayn, waxna u lahayn, saasoo kale isagoo ah oo muruxa ayaa halkaa Ilahay kusoo baalku la yidhi, Ilaahay ku amru yidhi haa ku tuur, bartiiba kusoo tuuray. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: ya ayuha annaas itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsi waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, insha Allahu tacala waxaynu kelmad yara kooban ku qaadan doonaa qisatu nabiyina Yunus calayhi asalaam saaxibu alxuut, hiya qisatu sabrin wa towba. Qisadaasoo runtii ciwaan iyo halkudhig iyo shicaar u ah towbadda iyo adkaysiga. Dukira nabiyu Yunus calayhi salaam fi lqur'aani alkariim wakadalika fi alaxaadiis. Axaadiistana waa lagu sheegay, qur'aankana dhowr meelood ayay ku soo aroortay. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa sheegay, sida markaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ha iga fadilina nabiyullaahi Yunas calayhi salaam. Mar waxaa la sheegay isagoo bismi Yunas ah, suuradda lafteeda lagu magaca looga dhigay. Yunas ibnu Matta ayaa la yidhaahdaa, saaxib alxuutna waa la yani kii nibirigu liqay ama nibiriga saaxiibka la ahaa. Wakadalika Dhannuuni baa la yidhahda, Dhannuun aw Dhinnuun. Nuunkuna markaa waa nibiriga ka waaweyn. Ibnu Asiir muarikha amba taariikhyahankaasi wuxuu sheegay ana Matta ismuhu ismu waalidihi, hooyadii baa Matta la odhan jiray. Marka Yunas ibnu Matta saasaa magaca loogu bixiyey. Wa ana alambiyaa, wuxuu markaa sheekhu yihi muarikhaasi taariikhyahankaahi, lam yunsab axadu minhum liummihi, qofna ambiyada hooyadii looguma abtirin, looguma magac bixin aan ka ahayn Yunas iyo Ciisa bnu Maryam. Labadaas baa magaca hooyadood lagu sheegay, Ciisa bnu Maryam iyo Yunus ibnu Matta, labadaas mooyaane inta kale aabahood baa markaa loo nisbeeyaa. Waana markaa ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay in badan, meelo fara badan oo kala gedisan. Yunus calayhi salaam waxaa loo diray, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diray magaalo waddanka Ciraaq adugu qeyb ka mid ah. Dee ambiyada moogta in gaaraa loo diri jiray, marka meel ka mida qeybaha Ciraaq baa loo diray. Makadaa lafteedana taariikhdu way tilmaamaysaa meelaha qaar aahaartiiyo raadkiina kasii muuqdaan. Waxaa ka mid a bijaamici nabiy Yunas calayhi salaam, masaajid la yahda Yunas oo magaalada Mawsil ku yaala, walow anigu aanan arag. Habeenkii maalintii dagaalku dhacay, dagaalkii Ciraaq markii Maraykanku ku duulay, ardaydii joogtay baan anigu ahaa, waliba khaasatan magaalada Mawsil baan tegey. Markaa habeenadii xaaladdu adkaatay, waxaa soo daatay muraayadaha gurigu, yani awooddu hubku leekaa, muraayadaha soo daatay. Marka meel Mawsil baanu tagnay sababo awgood oo way yar kala magaalooyinku way yar kala duduwanaayeen. Meelana qolada shiicada ku badnayd, meelaha sunniga ku badnaa. Dee 60% meelahaas baa iyo shiicadu ahayd, 30 meelahaas wax ka yarna waa sunni, inta kalena waa ashkaal kale oo inaan garanay isku jirjira. Marka waxaan ka wadaa, anumaan arag, laakiin masaajidkaas wuu ku yaallaa, la yidhahdaa Jaamicu Nabiyullaahi Yunas baa ku qoran calayhi salaam, magacaasuu leeyahay. Qabrigiisana meelahaasa bay sheegaan, Allahu aclam.
Dabeetana qoladaasaa loo diray halkaa magaalada Mawsil meelahaas. Dabeedna Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa, ila Ilaahay baa diraye, diinta ugu yeedh baa la yidhi. Laakiin waa ka dhiga adeegeen, laakinahum istamaruu fi lkufri. Mar alla markii ay dheg jala qusiin waayeen ayuu yidhi: "Ilaahayow, cadaabka ku rog." Nabiyullahi Yuunus calayhi salaam cadaabkii markaa waa dib dhacay xoogay. Dabeetana cadaabkii buu degdegsadayo, isagoon Ilaahay odhan halkaagaa joog amba maaragtay cadaabku waa u imanayaa, halkaasa iska sugta Ilaahay odhan, amba Ilaahay aanu ka odhan ka bax, iskaga tag. Fa kharaja, markaa waa dhababceeyeyoo wuu iska baxay. Dabeedna waxaa la yidhi badda xeeligeeda ayuu ka helay dooni socota. Doontiibuu markaa raacay. Fahaajat albaxr, baddii baa markaa kacday. Markii bacdii kacday, bacdii maxaa la yidhaha, baddii kacday, dee mawjadeeda isdhirbaxday ee doonidii xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaa ay tuurtay, ayaa la yidhi doonida saayid baa si ay intan u badbaado waa in cid la tuuraa. Dabeedna waa la qoryatamayoo qorigii baa Nabiyullaahi Yuunus calayhi salaam ku dhacay. Waxay dhahdeen haddana markubu dhacasaa say u cuntami weyday, xataa intii doonta saanad bay u cuntami weyday. Ilaa nebigu waad garanaysaa wuu ka duwaya ummadda had iyo jaraan calayhi salaam. Ninka nuurkiisa yaa yaabeen asaga mar labaad ka celiya qorca qurcada qorituurka qorituur. Haddana qorigii baa la tuuray, haddana wuu ku dhacay. Mar saddexaadkiibuu ku dhacay, khalaas, markaasaa la tuuray. Sidaadu u tuurayba nibiri baa dig ka siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaga warramay markaa suuratu Saafaat. Dabeetana markuu liqay, Ilaahay baa amar siiyey markaa, ha taaban baa lagu yidhi, ha taaban, ila waa lagu yar ciqaabayaa moogta. Ilaahay amar wuxuu ku siiyey xuudkii nibirigii inaan u taabanin. Aduu qolyaha ka sheekeeya dee aqoontaana waxay dhahdaan xayawaanada xoogay wax ka duwan buu leeyahay, xataa ilkaha laftiisa, xataa ICDsa laftiisa waxbay sheegaan, Allahu aclam. Faltaqamahu lxuutu wahuwa muliim baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Isagoo la canaantay oo de maaratay ayuu dig ka siiyey bahalkaas la amray, lakiin waxa la ha taabanin. Dabeetna markuu dig ka siiyey, makasa Yunas fi lxuuti qiila 3 ayaam, ilaa 3 ayaamood meelahaas buu caloosha ku jiray baa la yidhahdaa. Qolo kale waxay dhahdeen 7 cishuu ku jiray. Qolo kale waxay dhahdeen 40 yowman, 40 maalmood buu caloosha dib nibiriga ku jiray. Allahu aclam, xasba tafaasiirtu maarkay qoloba wax kay aayaddaa marayaan. 40 habeen baa ka soo qaada amba 3 habeen baa ka soo qaadata ugu yar ayuu saddexdaa madow, madowgii badda iyo madowgii caloosha iyo madowgii habeenka, intaas ayuu ku jiray. Dabeetana Ilaahi subxaanahu wa tacaala wadanna wuxuu ku tilmaamay inaanaan kari karayn amba aanaan qaban karayn buu mooday. Ilan amar baa la siiyey, waxaa la yidhi dadkaa dacwadda ugu yeedh, Ilaahay diintiisa ugu yeedh, kufriga ka badbaadi. Markaasuu isagoo cadhoonaya baxay. Dabeedna Ilahi subxaana wa tacaala waa yar qabtay. Intaa markuu marayo, fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin. Halkaasuu ka dhawaaqay, halkaas ayuu ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Ilaahayo, waan gafay." Halkaa madowgaasu ka dhaxay. Markuu halkaa laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alaalimiin kelmaddaasi markaa yidhi, kelmaddaa markaa qabsada: subxaanak, laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alaalimiin. Ilaahayo, waan gafay, Ilaahu waan gafay, Ilahay xaq lagu caabudaa ma jira adiga mooyaane. Dabeedna Allah subxaanahu wa tacaala wuu amray, waxaa la yidhi iska soo saar xuudkii baa Ilaahay amray. Faltaqamahu lxuut wahuwa mulim. Halkaa markuu marayo, fanabadnaahu, waxay markaa Ilaahay ku tuuray xeeliguu baalka ku tufay, xeeliga badda bilcaraa. Caruhu waa saxraha Waa halka xilliga badda dhinaceeda een geedna lahayn, meel la istaaga lahayn. Wa huwa saqiim baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi. Saqiimku waa maxay? Waa qof aad u daciifa. Bal ilmo yar ka soo qaad adugu, waxay dhahaan mufasiriintu sida dhasha oo kale, sida shimbirteer markay dhalato eenay baalla u lahayn, waxna u lahayn, saasoo kale isagoo ah oo muruxa ayaa halkaa Ilahay kusoo baalku la yidhi, Ilaahay ku amru yidhi haa ku tuur, bartiiba kusoo tuuray. Faambatna, marka Ilaahay subxaana wa tacaala geed baa Ilaahay ka soo maxaa la yidhaha, geed ayaa Ilaahay dushiisii ka beeray baa la yidhi. Ilan cadceedu wuu nuguliyey oo bahal wuu nuguliyey, wax allo wuxuu iska celin karayaa ma jirto. Ilmo yaroo tusaale halkaa lagu tuuroo kale kaba yar dee marka oo bahal calooshii intuu haye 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 uu tufay, geedkaasaa Ilaahay ku beeray baa la. Geedkaa dee inagu ma taxamuli karno, si alla si aad maskaxdaadu ma qaadi karayso, laakiin Ilaahay wuxuu sheegay inuu Ilaahay geed ka soo saaray oo halkii uu ku tuuray uu Ilaahay geed ku beeray. Waxaa la geedkaasi dubbahan u habaa la ydhaha geed, maxaa la dubbe, qaar waa muuska bay yidhahdeen, Allahu aclam, wax fara badan bay sheegaan, laakiin calaa ayati xaal Ilaahay geed buu ka soo saaray, geedkaasi wuu quudinaya baa la yidhi, oo cuntada isagu ka helay, isagu dugsanaya oo dhaxanta iyo maaragtay bahalaa iyo waxaan isaga ka hayey. Halkaa markuu marayo waxaa la yidhahdaa qoladii markaa qoma Yunas, qoladii loo diray markay ogaadeen nebigoodii inuu ka tegey, markay ogaadeen nebigoodii inuu ka dhababaceeyey oo iskaga tegey, cadaabkiina soo socdo, ayaa waxay yidhaahdeen Ilaahaya waanu khaldannay. Qurdubi tafsiirkiisa markaad eegto, walow ay qisas badan oo Israa'iiliya laga yaaba inay ku jiraan, waxay sheegaan inuu geelii ololay oo lo'dii diinaaraysay, way danaaxisbaa la soo maa. Adhigu isagu mala wuu ciyaawun bay inagu nahnaan maya. Carabtu saama ka duwanto, shay walba cod buu leeyahy, biyuhu cod buu leeyahy, oo xayawaanku kulli, xayawaanka o dhan mid walba cod buu leeyahy, oo dhirta haddii cod buu leeyahy. Innaga waxaa laga yaabaa codkeena waxayna weeyeen waxna waa uun geelaaba wuu ololay iyo maaragtay waxaaste, waxaa laga yaabaa 1000 shay inaan ahay u wada ciyey. Adigu adhigina wuu isku daray, lo'di waa isku dartay, geeli wuu isku daray, dhirgihii iyo wax alla wixii maqashi waa lagu daray, bannaankay u baxeen, Ilahay bay u noqdeen. Deedna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi dib baa loogu dirayo, markaasay Ilaahay rumeeyeen. Markaasuu kadib dacwadda ka dhex oogay oo maaragtay Ilaahay rumeeyeen oo Ilaahay u noqdeen, oo muddo dambe ilaa 100,000 aw yaziiduun. Faaqaama markaa fiihim nabiyan murshidan, wuu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dib baa loogu diray. Taabuu jamiican wa aamanuu, Ilahay bay u toobad keeneen, dabeedna waana rumeeyeen. Ilahay subxaana wa tacaala suuratu Yunusna tabtaasuu kaga warramaya inay dib maarata Ilaahay rumeeyeen. Nihaayadda waxaynu ka qaadanaynaa qisada khuduurat listicjaal, degdegu dhibta uu leeyahay. Haddaba fiirso, Nebi calayhi salaam, Nabiyullahi Yunas waa degdegey, degdeg baa markaa arrintaa gelisay. Marka ha degdegin, dacwadda Ilaahay u samir. Haddaa aragto qof bilaa salaada ama taariku salaada ood maalin walba aad meel ku soo marto oo taa naga daa, kun goor baan la hadalnay, ha naga daa iyuu na wareerinaya isagaa hala waa lala gurin doonaa, iska daa. Jamaacata tabliiq moqta waa jamaaco khayr badan. Waxay idhahdeen nin markaasuun soo galay khadka ayaa nin ku yidhi, ayaa intuu qolo meel ku qaynaysta maarata iska xadraynaysta oo waxaba warhaynin, ayuu ar ka soo kaca, ka soo kaca, salaaddii bay gaadhay. Markaasaa asay yidhahdeen war naga tago, asay diideen, asuu iskaga yimi. Adigu soo tukado, gurigiisubu iska galay. In yar kadib baa la yidhi dayaxii baa madoobaaday. Qolyoo yaa ayaa yidhi ka soo kac, ka soo kac, dayax baa madoobaadee. Suri baa la yidhi muu soo dhaco.
Hadda muu soo dhaco soo nigi marka idila hadlayni. Macnaha dadku waxay kutusisaa moogta, dadku waa iska qalif. Marka isticjaalka iyo deg dega iska ilaali, dacwadda ha ka daalin, qofka u sheeg, ku noqo ina waxaan nasteexayin tus, ha kana xumaanina. Waxaa kalenu ka qaadanaynaa fadlu tasbiix, falaa labitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Falow Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi haddii aanu Ilaahay u tasbiixsan lahayn, ilan tasbiix baa badbaadisay, haddaanu tasbiixdaa la iman lahayn lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun, ilaa yowm alqiyaama halkaasuu ku jiri la, bartaasubuu lagu hayn la, laakiin tasbiixdaasaa ka soo saartay. Marka fadliga tasbiixda ayaynu arkaynaa iyo towbadda Ilahi subxaana wa tacaala iyo tafriij lkurab, dhibaatooyin kastay kaaga badbaadinayso. Waxaa kale aynu ka qaadanaynaa alictiraafu bilkhata sababu najaah. Haddaad dembiga qirato, dembiga haddaad qirato, sabab waxay u tahay inaad badbaaddo, sabab waxay u tahay inaad badbaaddo. Ictiraafan bilkhata, inaad khata xataa markaad ducaysanayso, aadaabta ducada waxaa ka mid ah inaad Ilaahay subxana wa tacaala mahadiso. Ilan imika qof haddaad amaah ka doonayso waxaad odhanaysaa, war niga aniga weligay yaa lahay bahasha ma meermeeriyo, waad xoogay maaragtay. Qofka waa laga yaaba wallahi nin wanaagsan ay tahay, dadka wax laga isaga amaanto. Markaad yar ducaysanaysa adigu marka hore Ilaahay ammaan, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, salliga nabigana ha ka tegin. Soo laba maaha? Dunuubtaada qiro. Soo saddex maaha? Mar afraadka sal illaaha maa shi'ta, waxaad rabta markaa Ilahay weydiiso, laakiin ha toobiyeynin oo xaggana kaga imanoo Ilah waxaan hastaa ku weydiiso ha ku odhan. Ilahay waa karaa wax walba, laakiin aadaabta waa sidaa. Waxaa kaleynu ka qaadanaa raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala intay leeg tahay iyo awaamirta Ilahay iyo qudradda Ilaahay. Waa la amray xuudkii baa la amray, muu taabanin. Inayn makhluuqan gebigiisu taxta qadri Illahi subxaana wa tacaala iyo inqiyaad Illahi inay ku jiraan ayaynu markaa ka qaadanaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.